Haddii Xasan Sheikh iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waad ogeyd xilli ay xaaladdu gabagaba tahay buu wuxuu damcay isaga oo leh doorasho qof coodan gaadhsiinaya dalka baa wuxuu yidhi waan ku darsashuu dalbaday, weliba ra'iisul wasaarihiisii uu bedelay. Marka waa laga diiday oo waan ogeyn meeshay martay. Marka Xasan haddii uu damco hadeerto isaga oo ku marmarsoonaya doorashadan aad sheegaysay qof iyo cod, inuu damco xilliga inuu kororsado, ma kala kulmi kartaa caqabadii Farmaajo kale?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda culus ee la dhex dhigay waxay tahay siyaasadda Soomaaliya maanta. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay roob la keenay, wasaarihii Kheyrena ku bedelay oo rabay inuu mandate-ka ku darsado laga diiday, Xasan Sheekh Maxamuud miyuu sameyn doonaa asiga inuu Xamsena bedelo, wasaare cusub keeno oo haddana man oo rabo inuu muddo kordhin baarlamaanka samaysto, ayadoo la ogyahay baarlamaankana inuu mandatekiisa dhacay, dhammaaday bishan lagu jiro Novemberta? Xasan rafasho ku jiraa ma sidii Farmaajo noqon doona villada ka soo baxay in la dhihi doono, mase wuxuu noqon doonaa oday Soomaaliyeedoo maadaamuu siyaasadiiba banaanka hadda ka taagan yahay, waqtiga gabagaba ka marayo, inuu dhowr waa kanaaye ha layga qabto, doorashadana diyaaraan u ahay? Laakiin kaarkan qof iyo codka ku dhegan yahay ma usii shaqeyna, sababto dadkii caalamka dhan waxay isku raaceen wadar ogol teendhadii in lagu laabto, nin kastaba xanigiisa koro, nin kasta boorsiisa lacagu wato. Xasan iyo Farmaajo, bal dooda culus si fiican u dhegeyso.
Kala kulmi kartaa caqabado badan baa hor yaalla, laakiin haddii Raynanka Sakura horta sanad inuu ku darsanaya waa muqadisa, waa dastuuri oo Farmaajo waa ku darsada oo halkaas sano waa lagu wada darsada oo iyadu waa iska tirtuuyo. Sanadka uu ku darsanaya, sanadkan labaad iyo muddo kordhintan uu wado iyo waxaanu qobiyo qarshitaadan uu wado, haddii u hirgeli wado doorashada qof iyo codku, saameyn fara badan bay ku yeelanaysaa, caqabado badan baana hor istaagaya.
Waay, waad mahadsan tahay.
Waxaan kuu sheegayaa doorashada qof iyo codkoona hal xubin, hal shaksi hadday isku raacaan oo madasha wadatashiga ah oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay isku raacaan, oo sida laga sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu leeyahay dalka haddii doorasho qof iyo coda la aadana anigu waa soo dhaweynaya waana u taagnahay, haddii la aado fiiladiina anigu waa taagnahay ay tahay, ninka cid kale oo saameyn lama jirto. Waxaa kale aad ka sheekeynaysaa bawaaogaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uu arrintaas soo dhaweeyo oo doorashada qof iyo codka uu ninkaa la qaato, way u suurtagelaysaa.
Ma waxaad leedahay nimankan mucaaradka amaba madasha la yidhaahdo ee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo weliba niman deegaanka ay hogaaminayaan, waxba iyaga kama jiraan, Farmaajo iyo Xasan Sheekh keliya Muqdisho wax ka bedeli kara amaba Soomaaliya?
Waxaa waan kuu sababeynaya adduunka.
Ama waad ku dheeraatee, taa keliya iga jawaab.
Aan kaaga jawaab, haa.
Waaya, waad mahadsan tahay, waan kuu soo laabanayaa. Hadda laga bilaabo xilliga waan yaryarayn doonaa. Bal sharaftay qaado adiga, waad adigoo qof walba qofka kale hadalkiisiina fiirinayo, laysuna tuumbaraacayn, laakiin ma joogtaa sharaftay? Ha, annaalana ma joogto sharaftuna.
Adeer, waa joogaa, waa joogaa.
Ha, maxaa adiga kaaga baxay doodii meesha? Waad arkaysa qof walba dee nin buu sharaxday. Soomaaliduna waa sidan, qofnana fikradiisa dee annagu kama hor istaagayna, laakiin tijaabaan wadnaa. Marka maxaa kuu baxay adiga? Maxaad ku soo kordhin leh?
Inadeerow, anigu kulleyba loolanka siyaasadeed oo socdo, waxaa la yidhi reer xamarka ciyaarahaas aada u yaqaano, saaxiibkaa lugna kula darso, lugna banaankaa ku taalo. Marka anigu intaan Xasan Sheekh ka ahayn, weliba rag jilba culus baa soo socdo. Siyaad Barre wiilkiisa, Ilaaha u naxariista, Maslax wiilkii dhahayeen oo doorashada loolan kugu soo jiraa, weli ismuusa soo shaacinin. Cabdimado Axmed Madoobe sidoo kale, iyo lixdaa nin oo hadda inoo muuqda. Intaan anigu Xasan Sheikh ka ahayn waa wataa, cidaan diidanahay ma jirto, walow aan anigu wato Farmaajo, aan is oran karo dalka uma baahna qof dictator ah ama maafiya, habdhaqanka maafiyada leh, waayo saaxiibka waxaa la yidhi marku dayo marku duul. Xasan Sheikh dalka wuxuu kusoo kordhiyey divide and rule. Mid mid fiirin kara ma jirto. Laakiin waxaan oran karaa hadduu Farmaajo soo baxo, wax badan shacabka adduunka bayska haddaa ka dhistid oo aad bayska shacabka moraaliyan u dhistid, bay-adaa waxay noqotaa bay-o wax soo saara leh.
Odaygaas Sheekh Shariif oo kale, isaga laftirkiisa waa qof well educated ah oo cilmiyan u dhisan. Dani hadduu soo baxo, ciidamada waa nin ciidamada moraaliyan dhisi kara. Wiilka dhexda ku jira magaciisa waa ilaaba, iga raali noqda. Asaga laftirkiisa nin wax soo qabtay oo Farmaajo la soo shaqeeyey buu ahaa. Waa nin loolanka siyaasadeed ka bixi kara. Wiilka ugu dambeeyo oo hurdaaya hadda naale ay oranaysa, wiilka aqoon fiican uma lihi, laakiin inaa soo baara weeyaan. Gunaanadkiina adeerow, anigu Farmaaja wataa, laba masalaana ku wataa: shacabka oo jecel iyo waxaan ku wataa, maxaa la dhahaa, askartii uu bayska kasoo dhisayo ciidanka. Haddii labadaas madaxweynaha uu hanadana, dee waxa kale waxa weeye huuhaa weeyaan. Siyaasadda u dhaxaysa maamulada iyo asagana, dee asagaa laga rabaa inuu hadlo weeyaan. Waa nin horta xishood badan sida aan oga muuqdo. Intuu 4-tii sane uu dalka ka maqnaana, dee dadka dhaho ama caytamo ama sidaan dhaho ama dadka u tuubraaco ma ahan. Marka niyo waxaan dhihi lahaa Farmaaja la soo celiyo dalka, Farmaaja u fiican. Waxyaalihii badnaa intuu joogay uu qabtay waa ognahay, ciidankii badnaa uu dhisay. Innaga haddaan niyo reer waqooyi barinahay, ciidamaduu dhisaya waxaan kaga faa'iidnay ragga hadda maanta furimaha inoogu dhabacan, asagaa tababar dalka inoogu dhigay, inoogu diray. Marka anugu koley intaasaa ka faa'iidaan oran karaa. Mar labaad, mar saddexaad, cidaan aniga ka didsanahay haddii soo baxaan ma jirto aan ka ahayn Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna dee nin dalka u fiican ma ahan. Siduu maatadii ugu tuubaraacayaa ka mid ahaa markuu qaxiyey, uu dhahayay hooyaday aniga waxay igu soo korisay, maxaa la dhahaa, abaar, aabahey sidoo kale uu tuubaraacayo, shacabka uu tuubaraacayay. Marka nin keliya waxa weeye naftiisa iyo awlaadiisa u shaqaysta, aan laakiin lex jeclo dalka iyo dadkaba ka lahayn, loomana baahna. Marka intuu joogana dee meelo badan oo laga qabsaday, kuwan surwaal gaabta ka qabsatay way jirtaa. Marka niyow dalka iyo dadkaba hala badbaadiya oran lahaa. 34 sano oo hell fire aan soo marnay. Marka ha loo codeeyo Farmaajo oran lahaa haddaa rabtaan sharaftii ciidannimo iyo dadnimadiiba inay noo soo laabato. Waa ka baxay naader.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waynu faallayn doonaa nin walba waxqabadkiisa, horeyna waanu soo faallaynay. Waa intan meesha saarane. Waxaan ka madhnayn meesha sumcadda ay ku dhex leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Markaynu dadka Soomaaliyeed leenahayna, waxaa jira qodob aydan ogeyn oo dadka Soomaaliyeed ka Raaskamboni iyo Lawyacaddo jooga, Raaskamboni iyo Raas Caseyr miyaa la yidhaha, dadka Soomaaliyeed ee jooga wax ay hindisaan baa jirta oo ka wada guuxa, iyagoo weliba haddana isqabyaaladaynaya oo kala fogaanaya. Jaamacadda ogsalaam ee saaxiib, soo dhow. Taasi markay jirto, waxaan ka madhnayn marka guuxa ummadda. Waa kaanu tijaabinayna hadda guuxa ummadda iyo 60 nin waxqabadkooda. Hadhowto qofku markuu qofka uu wato ee taageerayo duu dabcan sharaxaadiisu wuxuu ku darayaa waxqabadkiisa iyo waxa uu ku wato. Iminka waxaan haynaa ilaa hadda Farmaajo baa dadkaan hayno oogu cod badan. Sida waa shacabka aniga ii imaanaya, ma ahan kii laysku dooranaya, ha iga xanaaqina. Farmaajoa ugu cod badan. Waxaa socda oo aan arkaa dad Deni iyo kala taageeraya iyo Xasan Sheikh laftigooda, laakiin codadka aan hayo dadkii ilaa haddeerta intii yarada qolku ii furnaa soo maray, Farmaajo dhowr qof baa ku laablaabatay. Marka waan soo dhowaynaynaa fikraddiina si daacada iyo si mas-uuliyad saaran tahay aan eexa lahayna waanu idiin siinaynaa hadalka haddii alla yidhaahdo. Waxaana naga madnuuca ay yani fogaansho ah. Masuusan oo ku salaamaya saaxiib, soo dhow. Waxaa naga madnuuca oo aan rabaa in laga fogaado ku fogaanshaha cayda, yani lafajabiska iyo madaxda, laakiin dhaliilahoodu qarin ma laha maadaama xilli doorasho ay soo dhowdahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan u malaynayaa in jaamacaddu idinku soo horey intiinan dambe. Jaamacaddu mana maqashaa?
Saaxiiba dhamaalow.
Bal ku soco. Nimankan haddan intan baa haddan lahaya. Weliba Saciid Cabdilaahi Deni meeluu ku faafiyey inuu musharax yahay weli ma hayno, laakiin waa guuxa ummadda.
Waayo sidanaa laisugu keenay.
Aad iyo aad in adeer, halkaa nimanka saaran mid Soomaaliya dan u haya ama haddii maanta la doorto wax ka qaban kara ama badbaadin kara ama kuma jiro. Soomaaliyana uma baahnaa qof tendhe Xamara intii la geeyo 200 oo xildhibaan ku sheegaya intay lacag ku doorato anaa madaxweyne ay yidhaahdeen. Soomaaliya waxay u baahan tahay heshiisiin. Madaxweyne hadda Farmaajo laba jeer buu marna su'aal noqday, marna madaxweyne. Cid uu xukuma iyo meeluu tegey iyo meeluu ka degay midna garan meel. Xasanna waa la mid, laba jeer buu madaxweyne noqda. Marka Saacid ra'iisul wasaaruu soo noqda, Khayra la mid, Sheekh Ashriif madaxweynu soo noqday. Waxay qabteen iyo iskuul ay dhiseen iyo erbadii qof dunu geliyeen midna ma jirto. Waxaana kalifaya waddankii Soomaaliya, walaal, ma wada joogo, dadkiis ma rabaan, meel kasta calan baa ka taagan. Qoorqoor iyo lafta galeynaya Cali Kuula oo Farmaajo keenay haddeer Xasan hoos fadhiya, berrina Farmaajo ay raacayaan hadduu imaado. Dad hadaf leh oo mabda leh oo qadiyad leh meelo socda maaha. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa loo baahan yahay in horta madaxweyne intaan loo noqon la heshiisiiyo. Waxaa madaxweyne loo noqdaa dad midaysan, waddan midaysan, dowlad jirta, heshiis wax lagu yahay, xeer leh, dastuur leh baa dowlad loo noqdaa. Wixii qabyada ahaa Xasan baa shalay tuuray, Farmaajo horey qaar usii tuuray. Inaad marka anigu waxaan aaminsanahay qof teendhadii Xamar inta la geeyo la doorto, Farmaajo iyo kan hadeer joogo uunbuu la mid noqonaya, waxna ma soo kordhinayo. Marka anu midna ma taageersana inaad waxna ma bedeli karaan. Aan salaamaya.
Aad iyo aad, waa waxba waa zero buu markaa zero zero lagu dhuftay weye. Waxa weeyaan waaya, waan idin soo dhaweynaya. Bal waaya, waxaan u maleeyaa xagga imaanshaha waxaa ku xigay mas-uul sare iyo Haashim kee baa soo horreeyey?
Haashim, Haashim si.
Haashim oo go ahead.
Dhammaan waa ku salaamayaa akhyaarta dhammaan jaamacadda iyo mas-uul sare iyo dhammaan waa idin salaamayaa iyo sharafta Daarood. Salaamullaahi calaykum. Warnimayahow, annagu waxa weeye, anigu nin reer Puntland aan ahay. Maxaa inoo dana haddaan reer Puntland nahay un baana ka duulayaa. Soomaalinimadii la doonayey hadda intii 2000-ba ka dambaysay waynu aragnaa meesha ayna dhegtay. Dowladdii aanu waxa weeye dhaqaalaha iyo dhiigga iyo kobcinta intaba aanu ku haynay waxay noqotay mid loo isticmaalo in deegaankayga burbur yacni lagu burburiyo, in ay waxa weeye 8-dii sane ee dalkan haddeer dowladda federaalkii labadaa nin ay kala duwanay soo qabteen, shaqada ay hayeen waxay ahayd siday Puntland un waxa weeye u burburin lahaayeen. Labadoodaba aan kala soocnayn. Ninay waa la kala roonaayo. Ninka hadda maanta joogaayey waanu aragnaa Soomaali maanta qabyaaladda meesha ka marayso. Nini wuxuu ku dhaamayba in waxa weeye dalka ay yacni rajo yari jirtay oo bal isku imaansho ahaa oo iyo wadaxaajoodka gogosha ama miiska laisugu imanayo oo furnaa oo dee marnaba aan la kala goosan. Laakiinse Xasan wax dana dalka uma hayo. Anigu isbeddel doon baan ahay. Waxay khuseeyaana waa deegaankaan maanta ka soo jeedo. Wax badan baan durbaan Soomaaliyeed garaacay oon madax kala duwan oo kuwa hadda meesha saaran ay u badan yihiin aan usoo garaacay oon ka rajeeyey inay Soomaalinimadii doonaan. Midna ma arag wax dagaal igula jira oo yacni Soomaali dagaal kula jira oo musuq maasuqu dhex xogto. Intaas un baan anigu ka dhex arkay iyo wax nidaamkii lagu heshiiyey burburkiisa u dhaqaaqay oo nidaam shaksi keligiis wato inuu Soomaali dhexdeeda keena isku dayey. Intaba ima anfacayaan. Marka horta isbeddel doon maadaamaan ahay, lixda nin ee meesha kuu saaran, shan nin waa shan nin oo lala shaqayn karo. Soomaalina waxa weeye ku colaadin maayo hadday doortaan, waan soo dhawaynayaa, isbeddelka ay keenaanna waan ka wardhoorayaa. Ninse waxa weeye wax suunkuduug leh iyo wax noogu haray intaba ma jirto. Ilaahay waxa weeye dalkan ha inooga qabto meel khayr leh, asna ha u dhaafiyo, annagu waxba habaari mayno. Balse Xasan iyo soo noqoshihiisu waxay noqonaysaa in qoryaha la qaato, Xasanna waxa weeye meeshuu joogo loogu tago, lala dagaal galo. Nimankan afduubkaa baa dalka cadowga koowaad dalka u ahaa. Hadday kuwaasi ka koowaad yihiin, Xasanna waa kan labaad weeye. Idinku madaxweyne iyo dowlad iyo waxbaad ka sheekeynaysaa. Soomaali dabadiis, yacni hadduu soo noqdo ninkaas, Soomaali ka dambayn doontaaye ma jirto. Haddaan aragnaa meesha uu dalka dhigay. Marka aniga damacayga iyo danta ugu jirta deegaankan ka soo jeedo, anigu waxaa musharax primary one e ah inaan doorto musharax waxa weeye Puntland aan cadow ku ahayn, aan dagaal la gelayn, lana shaqaynaya.
Hadduu Siciid Cabdulaahi Deni noqdo qofka u tartamaya xilka ama shaksi kale oo reer Puntland, aad baan u taageerayaa, waana primary one weeye. Waxaana ku taageerayaa inaan ku ilaashado deegaankaan anigu ka soo jeedo iyo maamulkayga Puntland iyo Soomaaliya oo idilba iyo isku haynteeda. Inta kalese hadday ku soo baxdo afartan nin ee kale aan Xasan ku jirin, ayagana waan wada shaqaynaynaa, waanu ka wardhowraynaa. Marka ilma adeerayaal, waa mahadsantihiin. Anigu waxaan wataa Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa number 2 ii ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajona wuu soo raaci karaa kan saddexaad hadduu Ilaahay ka dhigo. Ragga kalena waan la shaqaynaya aan Xasan ku jirin. Waa mahadsantihiin, waa idiin soo dhigay.
Waayahay, su-aashan ugu dambayn Haashim khadka ka su-aashan waan ta qof kasta waan weydiinayaa. Marka adigoo raalliya, haddii Xasan Sheikh uu damco inuu ku darsado sidii xilligii Farmaajo oo kale la isugu qabsaday, tii oo kale ma dhici doontaa mise isaga tiisu way ka fududaan baad u malaynaysaa? Waa ku darsi haddii uu yimaado.
Walaalow Qamaanow, saanu ognahayba doorasho waktigeedii lagu qabtay in dhoweydba ma jirin. Sheekh Shariif ka soo bilaaw, Xasan markiisii hore, Farmaajo iyo Xasan oo hadda ah, waxa weeye ku darsi way imanaysaayoo hadda ma aha waxaan aad u sii fogeynayo, balse ma rajeynayo ku darsi ballaaran oo sanada gaaraya, laakiinse wax sanad ka yar oo 4 bilood ilaa 9 bilood waa macquul. Wax dhibina kuma jirto intaas hadduu dalku kala guurka iyo xasilinta iyo lagu soo dhammaynayo sidii doorasho lagu geli lahaa. Haddaanu ognahay meeshaan u socdo, road map hadduu jiro, waanu ogolnahay. Horena way u dhacday, mana colaadinayo. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, sidaa Haashim usoo gaagaabiyaan rajaynaya usoo wada gaagaabisa. Bal qaada mas-uul saro, waad aragtaa xaaladdu meeshay marayso iyo raggan meesha saaran.
Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiin, intaa kor joogtaiyo intaa hoos joogtaba. Salaan kadib, hal maalin waxaan arkaa 60 qof, 60 ruux ee meesha saaran inaad ka hadlayseen musharaxnimadooda iyo keebaad wadataa iyo keebaad dadka mise keebaad dadka iyo dalka tani ugu jirtaa. Anigu ma arko midna inay dani ugu jirto dalka iyo dadka toona. Intuba inay daalimiin soo shaqo tagtay yihiin baan anigu arkaa. Dadka iyo dalka dhiigoodii iyo dadkana dalkana inay gataan doonaya, dadka iyo dadka dhiigoodiina xalaashaday. Intaasaan kusoo gaabinaya, daalimiin inay yihiin dhammaantood, midna ayaan dani ugu jirin.
Isla daalimiintani hadday sharaxaan, sidee adu keebaad ogu oo keebaa loogu qaatay?
Ugu qaatay ma jiro waxba, waa daalimiin. Dalka iyo dadkaba Ilaahay ha ka qabto dhammaantood.
Waayahay, ninkaasina muu kala soocin. Waayahay, kii hore Ha qaado.
Awaanow. Horta waa waqti yar baan haystaa, wax yar baan rabaa inaan jijikaray. Marka fiiri, horta Soomaalida waa inay mid ogaato, Daaroodna waa inuu mid ogaado. That's waa factska cad wey. Nagu Soomaali baan nahay, laakiin de qayb kamida Daarood Soomaali baan nahay, bointi baan nahay, Daarood baan nahay. Weli dalku waa kala qaybsi, waa qabiil qaybsi weli. Marka Soomaalida mid baa rabaa in la ogaado, Daaroodna mid baa rabaa in la ogaado. Madaxweynaha Soomaaliya imaan doona, horta mid kasta uu yahay, hadduu aaminsan yahay fakarka centralismka, hadduu aaminsan yahay Soomaali inuu sii burburiyo maahane ma hagaajin doono. Taa horta Soomaalida inay ogaato weeye, sababta wadankii waa federal, awoodiisa.
Maadaama guddoomiye Aadan Madoobe uu taagaya madaxweyne adaha ka baqi, Farmaajaba hal sana loogu daray, adigana halkaaga sano miiska kuu saaran yahay, dood ma lagaa gelinayo. Waa siyaasadeena, xildhibaanada lacagaan af u wada gelinayna. Waxaan isku dayaynaa inaan xitaa kuwa mucaaradka taa kala dilno, dhaqaalo ku bixino si lagugu ogolaado hal sano ziyaade ilaa ama 2 sano ziyaada lagu daro oo muddo kordhina. Xasan Sheekh Maxamuud war kaarta fiican waay. Intaas xitaa dhigbaxa naga sii yaraanayo, siyaasaddan kusii dheeraysanayna. Laakiin haddii beesha caalamka ay taagan tahay, waa in la galaa, hal maalin laguguma darayo oo Sheekh Shariif taageersanyaha beesha caalamka go-aankan oo adiga Aadamadow maxaa samayn doonaa? Dooda kulul ee dhex marayso taa Aadamadoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse beesha caalamka warqad kastoo loola tago waxay taagan tahay Xasan teendhada isku diyaari, teendhada ayaa isku diyaarinaysaa. Marar badanaan kaala hadalnay ummadda Soomaaliya inaa isku keento, shirweyne kastaa qabatay, mar kasta dantaada isku sawirlay kaa ahayd, laakiin ummadda Soomaaliya inaad dhex dhigto nabad iyo gabagaba aad sheekada ka dhigto, wadar ogolka aad soo celiso, dastuurka aad bedesha, adina aad ka tanaasusho. Xasan Shiikhow waa diiday. Maadaama madaxweyne qaramaan dheedkaaga inta kuu dhiban dhammayso, cidkaa faragashaysa male, laakiin teendhada isku diyaari.
Sidaa darteedna Aadan Madoobe iyo xildhibaanadan iyo waxaana wado ma shaqeynayaan. Dalka haddaartid inuu dagaal galana ku soco, haddaartidna Farmaajo laga diiday muddo kordhin, Farmaajo laga diiday. Laakiin hal sano ziyaade ah madax kasta way ku darsataa. Marka dadka badana waxay isku raaceen halka sano waa in loogu daro Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu dalka sii hogaaminayo inta yar u dhiman. Sababta doorashada hadda campaignka la bilaabatay, maadaama gabagaba marayso, wax yar bilo u dhiman tahay, bilahaas u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud 5 bilood wax saasaa u dhiman. Shantaas bilood ayuu rabaa inuu haddana mandate loo cusboonaysiiyo, beesha caalamkana wax kasta kala hadlo. Siyaasadda hadda Imaaraadka ku tagan waxay tahay inuu la hadlo Puntland iyo Jubbaland oo ka dhamay xitaa muddo kordhin waayo, xitaa muddo kordhin yar isiiya. Xasanna kulama oo fursad helo waa kulama oo la dagaalama Puntland iyo Jubbaland, dhaqaale kastoo raadinaa, dhul kasta hala beeciyo, mashruuc kasta hala sameeyo. Ayadoo ku mashquulsan yahay Jubbaland iyo Puntland inuu la dagaalamo oo ama la heshiiyo, Farmaajaaba soo degaba. Sheekh Shariifaa guddi badan hogaamina kasoo horreeyay, Farmaajaa soo degay. Saa ummadii, saraakiishii, ciidankii, shacabkii waa loo kacay. Xataa kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood u dhuumanaa la arkay. Awalba fiqiyaa lagu arkayay, rag kaloo Dama Jadiida arkeen. Sababtoo xildhibaanadii ugu badnaay ayaa Xasan Maxamed Cabdullahi Farmaajo gurigiisa lagu arkay. Fashili way noqota siyaasadda. Xilliga la gabagaba la mara waa la kala duula. Hadda beesha Habargidir way soo istaagtay Xasan Sheekh Maxamuud, ololahay la galeen, way soo garab istaageen, way caaween. Waa super power nimankan Habargidir, waa niman siyaasadda yaqaano. Ninkay dhisaana Farmaajo 4-tii sano hore oo halka sano ku darta 5-ta sano ayagaa soo dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud haddana ayagaa wax ka dhisay. Cidda wax ka dhisaan garab taagan yihiin, way shaqaynaysaa. Dariiq kasta ku garab taagnaadaan, laakiin mar kasta ayaga waxaa waaye super poweradii ku jiraan dadka go'aanka rido, ma aan codka keliya. Qofkay taageersan yihiin wax badan way taageereen, laakiin Farmaajo ayagaa soo saaray, laakiin wasaarnimadii wuxuu ka siiyey Xasan Cali Kheyre, beesha Mursaduu siiyey. Marka khilaaf badanaa meeshaas ka yimaaday. Arrintan siyaasadda maanta Muqdishona waxay maraysaa in madaxweyne Xasan Maxamuud muddo kordhin uu raadiyo. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.